Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysin waa Kitchen and Beauty Channel. Maanta waxaan nii wadnaa maaska madaxa ama timaha, nafaqada timaha, dadka timaha ka jajabaayo waxay madaxooda ay ku hagaajin lahaayeen. Inta waxaa noogu jirto olyaliibo, intana waxaa noogu jiro, intana waxaa noo taalo, aan dhihi rabay, sorry, afakaadho. Marka afakaadhada ayada dhan ma rabno, gabadhayda aan u hagaajinaa, marka madax u marinayaa. Ayada dhan ma doonayo, nus lay ka rabaa bis. Marka qof weyn hadee tahay, ayada dhan ay hagaagsanaysaa. Marka meeshaas waxaa noogu jirto ukun, ukuna. Marka ukuntaan cadaanka, qaybta cadaanka ma rabno, qaybta gaduudan bisaan ka rabnaa. Tan waxaa noogu, halkaas waxaa noogu jirto saliid qumbo 2 qaante ah. Marka saliidda olyoliibana waxaan kasoo darsanaynaa 2 qaanto, waana extra virgin lahaa, waa saliidda oo asliga ah. Marka sidaas ula socda, walaalaha qaaliga ah. Marka afkaadhadii ayaa hadda diyaarsanaynaa, insha Allah. Waxaan leeyahay walaalaha igu cusub, soo dhawaada. Walaalaha hore iila joogana waxaan leeyahay subscribe, like and comment ka bixiya channelka. Wixii tale iyo tusaalaha hoos noogu reebo. Walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada channelka. Subscribe, like, comment noo saara, ukunta soo mar walba oo heshiin cajalada aan soo geliyo. Markaad afkaadhadii intaas ayaan sameysanaynaa, sidaa hore noogu sheegay. Cunug yaraan madaxa u marinayaa. Marka waa taas afkaadhadii, waan jijibinayaa, saasaa u jijibinaa. Sidaasaan u jijibinayaa. Asxaabta qaaliga, meel baad idinka joogtiin, waxaan leeyahay walaalaha maalin u tahay maalin wanaagsan. Walaalaha ay subax u tahay waxaan leeyahay subax wanaagsan. Walaalaha ay habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Asxaabta qaaliga, waxaan wadanaa, waan soo burburinaynaa burburiskii afkaadhadii. Waxaan marsanaynaa madaxa. Madaxa ayay u fiicanta afkaadhada, waa naqaanaa dufan waxay leedahay fiican. Qofka xataa jirka hadduu marsado, xataa wejigaa marsan kartaa, waa cuni kartaa, macnaa aad u fiican tahay, fitamiinaad badan ay leedahay. Marka tintay bixisaa, iyadoo saliidaa jirto oo la marsado, wax tinta u roon waaye. Marka hadda waan jijibinaynaa, saa arkeysiin. Asxaabta qaaliga, meel baad dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay maalinta iyo habeen iyo waqtigaa tihiinba waqtiga hanii wacnaado. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walba dunida ka joogtiin, caafimaad ku waara. Waani salaama mar kale. Waa Ayaaniita ama Ayaan Cabdiraxmaan oo nii wato waxyaalaha laisku qurxiyo. Maanta waa beauty, marka beauty iyo cunto karin waaye channelkeena. Marka channelkiina kusoo dhawaada aan leeyahay, meel baad dunida ka joogtiin. Heerka maanta taagana idinka ay gaarsiiseen. Marka waa nii mahad celinaya walaalahayga, commentiga quruxda badana mar walba iisoo qortaan, waa ku mahadsan tihiin. Waa kano, saasaan u jijibinaynaa. Saasaan u jijibinaynaa, asxaabta qaaliga. Markaa saas u jijibino, waxaan ku daraynaa saliidi oo laba nooc ah. Sidaan ii sheega, waa olyoliibo iyo saliid organic ah ama herbal ah oo aniga aan hagaagsaday, qumbo ah aniga hagaagsaday. Channelkaygana wuu ku jiraa, hataa dib u raacdin videogayga waa ka helaysin, insha Allah. Marka la socdo, walaalayaal, sida loo hagaajiyo qumbaha. Marka waxaan soo qaadanaynaa ukunti. Waxaan ka rabnaa qaybta waxaan ka rabnaa gaduudka, cadaankaan ka miiraynaa. Qaybtaas gaduudkaan ka rabnaa, waa qaybta gaduudka. Qaybta cadaanka xataa qofku wuxuu marsan karaa. Waan soo gelin doonaa, insha Allah, anoo cashir ka diyaarin doono sida loogu hagaajiyo wejiga iyo waxyaalaha ay u tarto qaybta cadaanka ah. Marka hadda qaybta gaduudka ayaa tinta la marsadaa, ma ahan qaybta cadaanka ah. Marka waxaan ku darsanaynaa saliideeni oo qumbaha. Waxaan dhahay waa maaska madaxa.
Nafaqo madax waaye ama treatment sidaa u taqaaniin. 2 qaanto waxaan ku darsanay oo saliid qumbe ah. Haddana waxaan ku darsanaynaa 2 qaanto oo olio oliva ama olive sidaa u taqaaniin. Waa saliid saytuuni ay dhahaan Soomaalida, saliid saytuuni 2 qaanto waan ku darsanaynaa. Intaasaa isku qasaynaa. Meeshaan wax biyaa ma aanu ku darin, waa ukunti shaharkeeda, caseerkeeda gaduudka ah, iyo waxaa waaye saliid qumbo iyo saliid olivo ama saliid saytuuni, magaca u taqaanaba. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, waa sidaas aa ula socotiin. Meel walbaa dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Saas oo hagaagsanaynaa. Marka madaxii ayaan marinaynaa insha Allah. Marka saas iskugu dardarsada. Waa afakaadho, sida hore niigu sheegay, waa afakaadho half gabar yar ayaan u marinayaa. Qofka weyn wuxuu marsan karaa halka dhammaystiran, sababta tintiisa way dheerdheer tahay. Marka saas ula socdo, walaalahayga qaaliga ah. Tinta way bixisaa. Marka isbuuci waxaa marsan kartaa laba waqt, laba mar ayaa marsan kartaa. Isbuuc walbo laba mar madaxaada mari. Ilmo yar haddii kuu joogaan, ilmaha yar u marso. Haddii kuu joogto, hataa adiga qof weyn tahay oo kale, waa marsan kartaa. Marka waxay diideysaa isbuuci laba mar madaxaada mari insha Allah. Marka waxyaalo oo haddii kaa yeelatana shanlada iskaga bixin kartaa, wax dhiba ma lahan. Madaxyada ay samaysato hataa xataa iyadoo kaligeed hataa shiidi karto, blender, hand blender aa qabtid oo ku shiidan kartaa. Kabacdi oo ukunta ku dari kartaa shaharkeeda iyo saliidda qumbaha iyo oliivada ama saliid saytuuniga sidaa u taqaaniin. Asxaabta qaaliga, meel baad dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Saliideena sidaas ayaan u hagaagsan, maxaa leeyahay, sidaas ayaan u hagaajinay nafaqadii ama treatmentii ama maaska madaxa. Marka sida ugu fudud aa madaxaada u hagaajin kartid oo madaxaada u kobci kartid, tintaada u dheerdheereyn kartid mar walbo hadaa ku dadaashid tinta oo cabitaanka biyahoo kale aada u badsatid, cabitaanka biyaha, nafaqooyinka kala duwan oo maaskayaasha madaxa mar walba marisid, saliidda qumbaho. Hadda saliid aan nii sameyna insha Allah, aan nii soo wadaa oo tinta ku dheerdheeraanayso biidni Illaahi kariim. Marka waxaan nigu waaninayaa inaad biyaha cabitaanka aada u badsatiin meel walba dunida ka joogtiin. Waa kaas. Marka waa noo kaas, saas diyaar noogu noqotay. Meel walbaa dunida ka joogtiin, waxaan leeyahay caafimaad ku waara. Walaalaha ee maalin u tahay waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waqti walbaa joogtiin waxaan leeyahay waan igu salaamay. Waqti walba meel walbaa dunida ka joogtiin, walaalayaal, waxaan leeyahay channelka subscribe noo saara, like and comment, wax walba canjalad walba aan soo gelisaa ula socotiin. Sidaas iyo nabaadiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.